Raxmaani raxiim. Waa cano wanaagsan dhegeystayaal, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Qodobadana saaxiibayaal maanta waxaa ka mid noqon doona:
Jenaraal Xuud oo sheegay inaysan jabhadiisu la kulmi doonin madaxda maamulka Hirshabelle.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta mar kale dib u dhacay.
Xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ee maamulka Puntland oo sheegay inay ka tirsan yihiin xildhibaanada maamulkaasi.
Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka gobolka Mudug.
Suuqyada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo xiran iyo ganacsatada magaaladaasi oo ku baaqay in wax laga qabto sixir bararka ka jira maamulkaasi.
Dowladda Ruushka oo ku baaqday in lasii wado wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Akhbaaraadka aan dibadda kaga hayna duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Australia oo xukun 8 sana ah lagu riday.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 5-ta bisha 12aad 2020. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warami doona Yaasiin Cali Axmed iyo anigoo Shukri Baryar ah.
Aynu ku bilownay Jenaraal Abuukar Warsame Maxuud ayaa waxa uu sheegay in jabhadiisa aysan wax wada hadal ah la furi doonin maamulka Hirshabelle. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha jamhadda la magac baxday Xaqudirirka Hiiraan oo warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Hiiraan, gaar ahaan tan magaalada Beledweyne. Jenaraal Abuukar ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday maamulka Hirshabelle, waxaana uu sheegay inta laga xalinayo tabashada ay ka qabaan maamulka Hirshabelle inaysan la kulmi doonin mas-uul walba oo ka socda maamulka Hirshabelle, waxaana uu carabka ku adkeeyey in jamhadda uu hogaamiyo ay u dagaalami doonaan xaqa Hiiraan kaga maqan maamulka Hirshabelle.
Meeshaan waxaana keenay howlaha ah in Hiiraan ay ceel ku sii dhici rabto oon ceelkii ka soo qabanno. Waxaan doonaynaa ummaddii Soomaaliyeed inaan u sheegno Hiiraan inay baraarugtay, ay fadhiga ka kacday, ay midowday, ay danaheeda qabsan doonto. Intaa waxaa ii dheer, waxaan u hambalyaynayaa dumarkii, dhallinyaradii, raggii nagala qayb galay hawsha jabhadda. Intaa kadib waa isu imaan doonnaa, weli hawsha waa socotaa, inta aan ka soo afjarayno weli shaqada waa nagu soconaysaa. Mana doonayno wax Hirshabeelle la yidhaha iyadoo waddanka ay joogto inaan qofna la hadalno. Hirshabeelle qof ka mid a hadduu waddanka joogo wax hagaagaya male. Cid aan la hadlayno iyo cid aan la kulmaynona midna ma jirto.
Hadalka Jenaraal Abuukar Warsame Xuud ayaa waxa uu daba joogaa iyadoo shalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle.
Shirkii golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dib u dhacay mar kale. Cumar Muxiyidiin Cumar ayaa inooga waramaya.
Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helna ayaa sheegaya inuu mar labaad dib u dhac ku yimid shir aan caadi ahayn oo ay maanta yeelan lahaayeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa la doonayay in laga arrinsado arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee dhacaya dhammaadka sanadkan 2020 2021, kuwaas oo hore heshiis rasmi ah loo gaaray. Xogeyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa golaha wasiirada xukuumadda ku wargeliyey inuu baaqdo kulankii maanta oo Sabti ay yeelan lahaayeen xubnaha golaha wasiirada. Sidoo kale shirka baaqda ayaa intiisa badan looga hadlaa xaaladda maamulka Jubbaland iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in xukuumadda Soomaaliya ay go-aan ka soo saari doonto xaaladda maamulka Jubbaland.
Golaha wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble ayaa la filayay in kulankii maanta baaqday ay yeeshaan Khamiistii lasoo dhaafay, ha yeeshee mar kale ayaa golaha wasiirada lagu wargeliyey in kulanka maanta oo Sabti ah loo ballansan yahay uu baaqday. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan sheegay in deegaanada maamulkaas aysan ka dhici doonin doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka ilaa iyo inta maamulkiisa gacanta loogu soo celinayo deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana laga saarayo ciidanka ay halkaasi hore u geysay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mahadsan yahay waryahayaga Cumar Muxidiin Cumar oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Xildhibaano maalnimadii Khamiisteed ay xasaanada xildhibaannimo ka qaadeen baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay ka tirsan yihiin baarlamaanka maamulka Puntland. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Kadib markii Khamiistii lasoo dhaafay baarlamaanka Puntland oo xasaanada ka qaaday 8 xildhibaan oo ka tirsanaa, ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe 7 ka mid ah xubnihii la sheegay in xasaanada laga xayuubiyey, waxayna sheegeen in aan sifo sharci ah loo marin arrintaas. Xubnaha oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey eedeymaha loo cuskaday xilka qaadistooda, waxayna ku tilmaameen arrin siyaasadaysan oo dana gaar ah laga leeyahay, islamarkaana ay dabada ka riixayso xukuumadda madaxweyne Deni. Xukuumadda Puntland uu hogaamiyo madaxweyne Deni ayay ku eedeeyeen in aysan ogoleen in lala xisaabtamo, iyaguna ay taas ka soo horjeedaan. Sidoo kale waxay sheegeen in aysan aqbali doonin xilka xayuubinta lagu sameeyey, islamarkaana ay hanan doonaan sharciga waafaqsan u mari doonaan buurinta xasaanadka xayuubintooda, iyagoo sheegay inay weli xasaanad leeyihiin. Toddobada xubnood ee warbaahinta la hadashay ayaa kala ah Cabdi Jamaal Cismaan Maxamed, Saleemaan Faarax Ciise, Cabdiqani Abshir Jaamac Surato, Muuse Saciid Xasan, Maxamuud Maxamed Bare, Cabdicasiis Saciid Maxamuud Buduugay iyo Maxamuud Axmed Caalin. Waxayna shacabka ugu baaqeen inay isdejiyaan, iyagoo rajo ka muujiyey in wax kasta oo dhacay xal loo heli doono.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Ibraahim. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Iska hor imaad dhex maray maleeshiyaad hubeysan ayaa sababay dhimashada laba qof iyo dhaawaca laba kale tuulo lagu magacaabo Ceel Cadey oo ka tirsan deegaanka Warshuba ee gobolka Mudug. Gacanka hadalkan ayaa salka ku haya muran ka dhex taagnaa beelooyinka wadadega deegaanka uu dagaalka ka dhacay. Dhinacyada dagaalamay ayaa wada hub uruursi ballaaran, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo inay colaadan sii ballaarato. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in ay wadaan dadaalo ku aadan sidii looga hortagi lahaa dagaal beeleedkan uu kusii markaasi ballaarto deegaanada kale ee maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Deegaankan oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa ka mid ah deegaanada ay Al-Shabaab ay muddada dheer ay markaasi gacanta ku hayeen, walow aysan ku lahayn saldhig rasmi ah.
Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda dalka Ruushka ayaa waxay ku baaqday in lasii wado wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Mar kale Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Ruushka ayaa ka hadashay wadahadaladii bishii Agoosto ee sanadkan 2020 dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ku dhexmaray dalka Jabuuti, oo labada dhinac heshiis ay gaareen inkastoo aan la fulin. Ergeyga joogtada ee Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xukuumadda Moscow ay ka walaacsan tahay burburka ku yimid wejiga labaad ee wadahadaladii bilowga ah ee dhexmaray Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale ergeyga ayaa tilmaamay in muhiimad weyn ay leedahay in mar kale dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay labada dhinac, islamarkaana laga wada shaqeeyo qaabka ugu wanaagsan ee khilaafka lagu xallin karo. Waxa uu sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ka dalbaday in wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal buuxda, lana sii ambaqaado wejiga labaad ee wadahadalkii bilowga ahaa ee Agosto ka dhacay dalka Jabuuti. Waxaan ka walaacsanahay burburka ku yimid wejiga labaad ee wadahadaladii Agost. Waxaan ka dalbanaynaa labada dhinac inay isu tanaasulaan Aad bay muhiim u tahay in wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland dib loo bilaabo, ayuu yiri ergeyga joogtada ee Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay. Somaliland ayaa iskeed madax banaani ugu dhawaaqday markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya ku dhawaad 30 sano ka hor. Tan iyo xilligaasi waxay mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka Somaliland ay raadinayaan aqoonsi caalami ah, iyadoona wadahadallo dhowr ah horay u dhexmaray Soomaaliya iyo Somaliland ay kusoo dhammaadeen fashil.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed. Suuqyada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa mar kale maanta xiran, iyadoo ganacsatada magaaladaasi ay markaasi ku baaqeen in wax laga qabto sixir bararka ka jira deegaanada maamulka Puntland. Yaasiin Cali Axmed ayaa inooga waramaya.
Waxaa maanta mar kale xiran xarumaha ganacsi ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari guud ahaan maamulka Puntland, iyadoo aysan jirin dhaqdhaqaaqyo ganacsi ee ka jira suuqaasi sida aynu wararka ku helayno. Qaar ka mid ah ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in mar kale go'aan lagu gaaray in aanan la furin xarumaha ganacsi ee Boosaaso sababo la xiriira sicir barar xooggan oo weli ka taagan iyo lacagta shilin Soomaaliga oo qiimo beeshay. Sidoo kale ganacsatada ayaa tilmaamay in weli maamulka Puntland waxba uusan ka qaban cabashooyin dhowr ah oo ay u gudbiyeen wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland oo ku aadan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Ganacsatada ku nool magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland ayaa waxay madaxda sare maamulkaasi ugu baaqeen in wax badan laga qabto sarifka lacagaha qalaad iyo sicir bararka xooggan ee ka jira saameyn kala duwan reebay, iyagoona caddeeyay in xarumahooda ganacsi ay sii xirnaan doonaan inta laga helayo xal wax loogaga qabanayo cabashadooda. Dhinaca kale, deegaanada maamulka Puntland waxaa maanta ka dhaqan galay amar ka soo baxay golaha wasiirada Puntland oo ahaa in shirkadaha isgaarsiinta ay joojiyaan ku dirista moobilka $1 iyo wixii ka yar, iyagoo adeegsanaya adeegyada kale ah Sahal iyo sidoo kale eDahab. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka caalamka ayaynu aadaynaa, balse markan xubintii sportska.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Waxaan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan horyaalka Talyaaniga, Spain iyo Ingiriiska ayaa maanta la ciyaari doona. Haddaba kulan horyaalka Talyaaniga waxaa wada ballansan maanta kooxda kubadda cagta Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Torino. Ciyaartaas ayaa soo gelaysa saacad markay tahay 3 saac oo habeenimo. Caawa 5 saac iyo qadar 45 daqiiqaha waxaa wada ballansan kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo Bologna. Horyaalka La Liga Spain, 12-kii qadar 15 daqiiqa oo maqrimo waxaa wada ballansan naadiga Sevilla iyo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Caawa 5 saac oo habeenimo naadiga kubadda cagta ee Cadiz ayaa garoonkeeda ku qaabilaysa naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Horyaalka Ingiriiska, 12-kii waxaa wada ballansan naadiga kubadda cagta ee Manchester City iyo Fulham, halka caawa 2 saac iyo bar wada dhili doonaa naadiga West Ham United iyo Manchester United. Caawa 5 saac oo habeenimo waxaa wada ciyaari doonaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Leeds United. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka aan dibadeeda kaga haynana waxaa ka mid ah:
Wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Australia ayaa lagu xukumay 8 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay in uu markaasi ku lug lahaa musuq maasuq ka dhacay dalkaasi. Karl Heinz Kress ayaa markaasi la xukumay maalinimadii shalay ahayd, waxaana markaasi xukunkiisa uu daba joogaa kadib baaritaan dheer oo lagu hayay laguna helay sida uu markaasi in uu iibiyo Markaasi amaba uu maxkamadda ay ku heshay xukunkaasi. Kares ayaa inta la ogyahay taariikhda waxa uu noqday wasiirkii ugu da-da yaraa ee soo mara dalkaasi, waxaana uu xilka wasaaradda maaliyadda ee dalka Australia qabtay sanadku markuu ahaa 2000. Kiiskan ayaa waxaa sidoo kale ku lug lahaa 14 eedeysanayaal ah, kuwaasi oo ku eedeysan xatooyo. Sida la sheegay, wasiirkani waxaa khasnadiisa lacagta laaluushka ah ku dhacday 9 milyan oo ganiga sterliinka. Qodobka ugu dambeeya ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn caalamka waxa uu noqonayaa:
Dalka Mareykanka waxaa sare u kacay tirada uu ku dhacay iyo markaasi inta u geeriyootay xanuunka COVID-19 oo si daran ugu soo labakacleeyay dalkaasi. Khamiistii waxaa u geeriyootay ku dhowaad 300 oo qof, wuxuuna islamarkaana maalintaasi soo ritay in ka badan 210 iyo markaasi 7,000 oo ruux. Xarunta xakameynta iyo ka hortagga cudurka Mareykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CDC ayaa soo saartay tusmooyin hor leh oo ay ugu gol leedahay ka hortagga xanuunkan faafa ee coronavirus.
Dhegeystayaal, guud ahaanba waa inaga intaa warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn wadajir. Shukri Baryare Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin waramayay. Cumar Muxidiin Cumar ayaa farsameynayay. Ciddii uu isagoo warkeena waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net ama .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warkeena. Warkan kiisa xiga waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinleh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaaf.